Kitaabkanagii waxaa waaye, waxaanu insha Allah noo dhex noo jooga kitaabkanaga Fatxulmuciin Sharxu Qurat Alcayn. Waxaanu ku dhex jirnay makruuhaadka salaada. Wa kuriha, waxaa la kahanayaa, salaatun tukashaa la kahanayaa, bimaqbaratin, fii maqbaratin, bitahliith ilba, maqbara, maqbira, maqbura, jadiida, qadiima, waxay rabto ha noqoto, makruuh weeyaan salaada lagu tukanayo. Cilada loo kahanayana waxa weeyaan muxaadaatuhu linajaasa, qaabilida najaasada uu qaabilaya qofka, najaasadii buu qaabilaya. Haddii muxaadaad aysan jirin, karaahiye ma jirto. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen maqbarat alambiyaa washuhadaa lagu tukado iyadoo karaahiye maaha, liannahum axyaaun fii qubuurihim falaysa yaxsulu libadanihim sadiidun walaa shayun min annajaasati abadan. Oo xadiidkii soo aroorana see la yeeli ila itikaadiha masaajida laiska nahiye. Waqad nahaa sala allahu calayhi wasalam canhu biqowlihi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Hadda waxaa la reebay waxa weeye, sheikhuna waa keeni doonaa, qasdu istiqbaaliha litabaruki wa naxwihi kama sayadkuruhu qariiban. Sheekh asaga soo wadaba soo mari, waa in tacdiim, weyneyn waakaas iyo barakaysi in maaragtay qubuurihii la qaabilo. Taas waxa weeyaan waa waakaas saasaad leedahay dho, midaas way midda la sheegaya oo laleeyahay waa makruuha. Wakuriha salaatun baa la kahanaya bimaqbaratin, fii maqbaratin lagu tukado, in lam yutaxaqaq, haddaan la xaqiiqsan oo la hubsan, nabshuha, la faagideeda, qubuuraha haddaan la soo faagin in lagu tukado. Waakaasaas leedahay meel maaragtay maqbaro ah oo qubuuro ay ku dugan yihiin dhexdooda in lagu tukado, haddii aan lasoo faagin waa karaahiya waay. Haddii lasoo faagay laakiin taas waa xaaraam, ansixi mayso. Sawaan waxaa isla mida sallaa ila alqabri, qabriga xaggiisa u tukaya, am calayhi, ama korkiisa ku tukaya, waa isla mid u leh. Qabriga xaggiisa u jihaystay ama korkiisa ku tukaday, am bijaanib, ama dhinaciisa ku tukaday, kamaa nasa calayhi fi lummi, siduu caddeeyey. Wa taxrumu salaatu, salaad baa xaaraam noqonaysaa waakaasaas mustaqbilan liqabri nabiyin, nabi qabrigiisa xaal uu qaabilayo, aw naxwi weliyin, ama weli iyo wixii la mida qabrigiisu qaabilaya, tabarukan aw icdaaman. Sorry, qabrigii uu qaabilaya weyneyn oo qabrigaas tacdiiminayo, nabigaas uu tacdiiminayo, yuu salaadii ku tacdiiminayaa. Waakaas saasaad leedahay, ama tabarug weeyaanoo yuu u qaabilay, taas xaaraam weeyaan. Waana midii xadiidka ku soo arooro, lama ogola maca kowniha saxiixatan, salaaddu waa ansaxaysaa laakiin waa xaaraam. Waakaasoo qaabilaya ama wixii lamida naxwi weliyin ka caalimin wa shahiidin, nin caalima iyo shahiid iyo waxaasuu qaabilaya biqasdi tabaruki aw ilicdaami hadday tahay xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan, markaas waa xaaraam noqonaysaa. Laakiin haddii qasadkaas uusan jirin, see la yeelaya markaas? Xaaraam maaha, karaahiyana maaha. Kaman yusallii khalfa qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo masaajidka Madiina ku aasayan sooma, nabiga gadaashiisa ku tukanaya, gadaal lagu tukanaya, qasadkaasna ugu tukan mayo. Waxa weeyuu leeyahay meelaha dambe oo lagu tukada weeyaan. Waakaasa tacdiimna uga qasdi mayo, tabarugna ula qasdi mayo, kaala qabriga nabiga qaabil lama laha. Waakaasaasad leedahay qabriga nabiga unbaa horay ka jira, masaajidka dhexdiisa ku tukanayaa. Falaa xurmata walaa karaahata. Mar haddii qasadkaa la waayo, si khaasana aan asaga loogu qasdin, hadda markaas xurmo iyo karaahiyo midna ma jirto. Xurmo iyo karaahiyo labaduba ma jiraan. Wabaxatha Zayn alciraaqiyu, sheekha wuxuu baxiyey cadama karaahati salaati fii masjidin, masaajid dhexdiisana aan salaad lagu kahanayn, masjidkaasoo daraa uu soo dariyey dafnu naasi, dadka la duugidooda, xowlahu, masaajidkaas hareerihiisana lagu duugo. Dad baa masaajidka hareerihiisa dadka lagu duugay, masaajidka horay iyo dhinacyada iyo meel kasta hooga qubura laga dhigay, masaajidka hortiisa lagu duugaya, masaajidka horeeye. Hadda qabriga isagoo qiblada kaa jiro waa la iska tukan karaa, xaaraam maaha, wax karaahiyana maaha.
Wabaxatha Zayn alciraaqiyu cadama karaahati salaati, salaada kahasha la-aanteedu sheeqaa sheegay, fii masjidi, masjidkaasoo daraa uu soo dariyey, dafnu naas, dadka la duugidooda, xowlahu, masaajidka hareerihiisa lagu duugo. Masaajidkaa horeeyey, markaasa masaajidka hortiisa iyo waaka hareerihiisa iyo dadkaa lagu aasay. Masaajidka in lagu tukado waxa karaahiya male. Wataxrumu salaatu, salaad baa xaaraama, fii ardin maqsuubatin, horay ku cadfantaha taas. Wataxrumu salaatu liqabri nabiyin aw naxwi waliyin soma. Wataxrumu salaatu fii ardin maqsuubatin, dhul booliya lagu tukado waa xaaraama. Watasixu salaatu bilaa hawaabin, bilaa thawbin buu yiri caanaha, bilaa thawaabin, bilaa thawaabin, kama fii thawbi, kama ka salaatiba kuula too ah, allatii salaadaasoo fii thawbin maqsuubin, kamaa taxrumu salaatu fii thawbin maqsuubin, mare la booliyuu yiri qofka waa ku tukanaya, waa xaaraam, salaaddu waa ansaxaysa. Wakada in shaka fii ridaa maalikihi, wakaasa maalikihi, maaliki lmadkuuri, damiirka xagga celi. Wakada in shaka fii ridaa maalikihi, maaliki lmadkuuri, madkuurkaa lasoo sheegay oo min alardi, dhulka ah, wathawbi, marada ah, maradii iyo ardadii maaligoodii ridihiisi baa lagu shakiyey, xaaraam weeyaan. Laa in danahu, ridaha hadduu maleeyo maya, haddii ridaha la maleeyo markaas xaaraam maaha. Qofka ridihiis haddaa malaynayso, dhulkan inaan ku tukato raadli buu kaaga yahay, maradan inuu kaaga tukado inuu raad yahay baa malaynaysaa, biqariinatin, calaamo saaxiibtinima inayn dhexaysa, qofaa dabeeca taqaano, dhib uu arki mayo, waa ku tukan kartaa maradii dhulkiiba. Wa fi ljiiliyi waxaa ku sugnaaday ismu kitaabin, ismu kitaabin, kitaabkaas jiili la yidhaha waxaa ku sugnaaday: low daaqa alwaqtu, waqtiga hadduu ciriiri noqdo, wa huwa biardin maqsuubatin, xaal uu ku sugan yahay, axrama, waa xarmanaa, maashiyan xaaluu yahay midkii socda. Dhul aan lagu idmin waa qofkii lahaa, waaka ridihiisana aadan malaynaynin, adoo dhex socda yaa waqtiga ciriiri noqda, salaaddii wax yar baa ka dhiman, in waqtigaa laga dibdhiga xaaraam weeyaan, iska xarmo, adoo socda xarmanaysaa. Warajaxahu, baxhigaasna waxaa hadalkaasna waxaa rajaxay Alghaziyu, sheekh la yidhahdo Ghazi, isagana waa rajaxay. Qaala shaykhunaa buu yidhi Ibnu Xajar, wuxuu yidhi: waladii yatajihu, midka sawaab noqonaya, annahu shaniya laa yajuusu lahu, shakhsiga uma banaana, salaatu shidati alkhawfi, salaatu shiddat alkhawf waan tukanaya ma u banaana. Wa annahu shaniya yalzamuhu, waxaa ku laazimaya, attarku, waa ka tegitaan salaadda inuu ka tago, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, minha, min alardi almaqsuubati. Ibn Xajar saasuu leeyahay, ardada maqsuubada markuu ka baxo markaasuu salaadda tukanayaa. Laakiin salaatu shiddat alkhawf waagaa saasa mashi salaadda lagu xirtay iyo waagaa saas xarakaadka faraha badan salaaddii aysan burinayn iyo salaatu shiddat alkhawf baa la dhihi jiray sooma, taasoo kale maaha. Xataa yakhruja minhaa, ilaa uu ka baxa buu yidhi. Kamaa lahu, shaqsigaba suu u sugnaaday, tarkuhaa, salaadda laga tegideeda, litalkhiisi maalihi, maalkiisa lasoo dhacshasadiisa iyo lafakintiisa. Waakaasa loo ukhida, maalkii haddii laga qaatay, minhu, xaggiisa, bal awlaa, salaadaaba ka daran buu yidhi. Qof baa maalkii maalkaaga kaa dhacay oo qaatay, marka maalkii baa qofka ka soo ridanaysaa, waakaas ama qof saa'ilahaa ku soo weeraro, waa iska difaacaysaa naftaadii iyo maalkaagii. Waakaas salaadda waa dib dhiganaysa, markaas waa ka tegaysa, waa qadaynaysaa. Kama anahu yajuuzu lahu tarku salaad si uu banaanya liajli talkhiisi maalihi low ukhida minhu, bal awlaa, bar tarkuha, salaada oo laga tago, fi lardi lmaqsuubati, arda maqsuuba in lagu tugo laga tago, awlaa min tarkiha litalkhiisi maalihi, tanaaba ka daran buu leeyahay, liana alawala litalkhiisi min almacsiyati, ardada maqsuubada hadda macsiya inaa ka baxda weeyaan. Kan waxa weeyaan waa talkhiisulmaal, kanna waxa weeyaan talkhiisulmacsiya. Talkhiisulmacsiyada sii daran waajibaba. Man ra'aa xayawaanan muxtaraman yaqsiduhu daalimun, daalim baa usoo qasdaya, walaa yakhshu minhu qitaalan aw naxwu, lazimahu talkhiisuhu wa taakhiiruha, salaadda inaad dib dhigato waay. Waakaas wa ibdaaluhaa in kaana fiiha, salaadda haddaa ku jirtana qof waxaa aragtay ceel biyo ku maashoonaya, ama qof waxaa aragtayoo waakaas qof dhaalima usoo qasdaya waay, inaa ka fakisa wayaan haddaa awoodo. Aw maalan jaaza lahu dalika wakuriha lahu tarkuhaa, xoola hadday tahayna xoola halaagsamaya iyo waaka xoolo nin daalima uu qaadanayo kheyr uu leeyahay iyo waaka adigana aad ka badbaadin karto, waa kuu bannaan tahay salaadda inaad dib dhigto, xoolahaas badbaadiso, waa bannaan tahay.
Marka waa kaasoo saasaa muctamadu le. Wa fi ljiili waxaa ku sugan kitaabkaasi: low daaqa alwaqtu, waqtiga ciriiri noqdo, wahuwa shaqsigana xaal biardin maqsuubatin uu ku sugan yahay, axrama, salaaddii buu xarbanaya, maashiyan xaaluu yahay. Yani wuxuu leeyahay sheekhaani, salaadda shita alkhawf oo kale u tukanaya isagoo meeshuu iska xarmanaya, kalhaaribi min xariiqin, soma qof oo dab ka cararay camal, oo dab ka cararay camal. Waa tahay, saas leedahay. Waa ka warajaxahu lghaziyu, sheekhaasna waa rajaxay, wuxuu yidhi almancu sharciyi kalxisiyi buu la mid yahay. Qaala shaykhunaa, wuxuu yidhi Ibnu Xajar weeye, wuxuu yidhi sheekha: waladii yatajihu, midka sawaabka, annahu shaniya laa yajuusu lahu, qofka uma banaana, salaatu shidati alkhawfi uma banaana xaaladaas, wa annahu shaksigii yalzamuhu, waxaa ku laazimayaa atarku, salaadda inuu ka tago, xataa yakhruja minha min alardi almaqsuubati, kamaa lahu, shaksigii siduu u leeyahay tarkuha, tarku salaati, litalkhiisi maalihi, maalkiisa la fakintiisa iyo maalkiisa lasoo dhacsashadiisa daraaddeed, inuu waxa weeye salaada u dibdhigu qofku leeyahay, hadhow maalka markuu soo dhacsadana uu tukado waa u bannaan tahay. Bal awlaa, bal waxa waaye tarku salaati xataa yakhruja min alardi almaqsuubati awlaa min tarki salaati litalkhiisi maalihi. Tana sii darana. Faslun, wuxuu fasliyaa fii abcaadi salaati, salaada bacdiyaalkeeda u fasliyaya, wa muqtadii sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga sababka keenaya. Faslun fii abcaadi salaati buu u fasal yahay, iyo wa fi sababi almuqtadi oo keenayay sujuuda sahwi, sahwiga sujuuddiisa, asbaabta sujuud sahwi keenta shan way sa arki doono, iyo abcaasha salaada. Tusanu sajdataani waa la sunaynaya qubayla salaami, salaamta horyarowgeeda yaa la sunaynaya, litarki bacdin, bacdi ka tegidiisa loo sunaynaya, wahuwa bacdiga tashahudun awal, atixiyaadka hore weeye, wa qucuuduhu, fadhigiisii weeye, wa qunuutun raatibun, qunuudkii raatibkaha weeye, wa qiyaamu, istaagiisii weeye, wa salaatun cala anabiyi, nabiga oo lagu saliyo weeye, sala Allah aleyh wasalama, bacdahumaa, tashahudkii qunuudka bacdigeed, wa salaatun calaa aalin, aalka nabiga oo lagu saliyo weeye, bacda akhiirin, atixiyaadka dambe bacdigiis, wa qunuutun wa qunuutin wa bacda qunuutin, qunuudka bacdigiisoo lagu saliyo weeye nabiga iyo aalkiisa. Walishakin baa loo sunaynaya fiihi, fii tarki bacdin lagu shakiyo, walow nasiya almusalli bacdan, yuu halmaamay, watalabasa bifardin, yuu gudagalay, fain caada, hadduu laabto, badala salaatuhu, waa buraysaa. Laa in caada jaahilan, hadduu jaahil yahay mayo, laakin yasjudu sujuudu sahwi buu la imaanayaa, matniga weeyaan. Laa in caada almusalli ma'muuman, ma'muum hadduu yahay maya, wakaa saas, ma'muum hadduu yahay maya, wakaa sahwan liajli sahwin, waaka laa in caada ma'muuman sahwan, bal yajibu calayhi cawdun, ha laabtahe, mutaabacatulimaam ha u laabto hadduu ma'muum yahay, waa waajibe, mutaabaca ku waajibaysa, mutaabacatulimaam baa laazima. Walinaqli naflin, walinaqli waa ka rugni, rugnigaasoo qowliyin, rugnigaasoo hayri mubdilin, rugni qowli ah oo hayru mubdil ah naqligiisa laba sujuudood baa loo sunaynaya. Walisahwi maa, iyo shay sahwigiisa, yubdilu camduhu, kaskiisa uu burinayo, laa huwa sahwigiisa uusan burin, duuna sahwihi, meesha kutubta ka cabiri jireen, shayga camdigii salaadda uu burinayo sahwigiisa uusan burinaynin, waaka hadduu sahwi ahaan ula yimaado waa loo sunaynaya sujuud sahwi. Walishakin baa loo sunaynaya, shaki daraaddeed, fii maa shay lagu shakiya sallaahu uu tukaday, waxtamala ziyaadatan, aboyaalo ma afar ba ma shan ba, soo ma ziyaado ixtimaalay waa wakaa saas, waa shakiyey, ziyaadana waa ixtimaalaya, waa loo sujuudaya, laba sujuud sahwi buu la imaanaya. Walisahwi imaamin, waliajli sahwi imaamin, imaamka sahwigiisa daraaddeed ayuu u sujuudaya. Wain taraka, haddii uu ka taga buu yidhi, waa kaasaas leedahay, wain taraka alimaamu, haba ka tagee, imaamka hadduu sujuudda ka taga xataa maamuumka waa sujuudaya. Laa lisahwi sahwi lma'muumi, maamuumka sahwigiisa daraaddeed maya, maamuumka hadduu sahwiyo imaamka ka xambaaraya. Xaala alqudwa, xaala alqudwati, dayashada xaalkeeda buu yidhi, khalfa imaamin, imaam gadaashiisana uu ku sahwiyo. Farcun meeshaas ku geenina insha Allah. Marka wakaasoo sheikhu waxa waaye abcaashii salaada ayuu guda gelayaa. Abcaashan waxaa looga jeedaa sunanta weeyaan, sunanta salaada oo wakasaas sunantaas markii laga taga camdan ama sahwan lagu kabayo sujuudda la yidhaahdo sujuudu sahwa, sujuudu sahwi yaa lagu kabayaa. Sunantaasuu ka hadlaya, hay-aadka ma aha. Sunanta sujuud sahwiga lagu kaba abcaad la yidhaahdaa, waxaa lagu shabahayaa arkaanta. Arkaanta waxay yihiin waaka abcaadu salaad, sooma bacdi salaada ka mida weeyaan, ajzaadii salaada weeyaan arkaantu waa.
Faslun fii abcaadi salaati, salaada bacdiyaalkeedii buu u fasal yahay, iyo wa muqtadii sujuudi sahwi, halmaanka sujuuddiisa midkii keenayey. Sujuud sahwi waxaa looga jeedaa waakaa saas le shayga markii laga tago sujuudda lagu kabayo, ama sahwi ha looga tago ama camdi ha looga tago. Qofkii qunuudka camdi uga taga, qofkii ataxiyaadka hore camdi uga taga, sujuudda lala imaanaya sujuud sahwi unbaa laleeyahay, soo wixii salaadda khalalkeeda lagu jabrinayo unbaa sujuud sahwi la iska yihahda, walow camdan ba ha looga tagay. Iyo waxaad leedahay dhe waa kaas asbaabta keenaysa buu yidhi. Waa kaa tusanu, shan buu sheegi doonaa sheekhu insha Allah. Tusanu waxaa la sunaynayaa sajdataani, laba sujuudood baa la sunaynaya, qubayla salaamin, salaamta horyarowgeeda wa intaan la salaamo naqsan in laba jeer la sujuudaa sunnaha. Wa in kahura sahw, walow kahura sahwu haba bato, intaasoo sahwi samari waaga qunuudkii buu ka tegey oo waxaad leedahay intaasuu dhaafay oo waakaa saasaad leedahay dhawa waxyaabihii oo yuu ka tegey wa waxyaaba badan oo loo sujuudayo oo waa shakiyey, ma labu tukada ma saddex buu tukada, intaasoo sahwi hadduu la yimaado waa un labo, waa un labo. Wahumaa labada sujuudood iyo waljuluusu baynahumaa, fadhiga la fadhiisanayo, ka sujuudi salaati bay kula too yihiin, waljuluusi bayna sajdatayhaa fii waajibaatiha bay kula mid yihiin, waajibaadkaasoo ahalaathati, wa fii manduubaatiha, waajibaadkaas iyo manduubaadkaasoo asaabiqati oo soo hormaray. Arkaanta waa soo marna mo ya sujuudda salaadana waa soo marnay, juluuska salaadana waa soo marnay, sooma? Wixii waajib u ahaa iyo wixii sunno u ahaa. Sujuudka kale haddana haddaan fiirna waajibaadkii saddexaan ku soo marnay. Waajibka koowaad waxa weeyaan adduma'niinatu, waajibka labaad waxa weeyaan an yasjuda calaa sabcati acdumin, waajib saddexaad waxa weeyaan an yastaqira jaalisan, istiqraarkii. Marka saas alaaada uu sheegay taas weeyaan. Wahumaa sajdata asahwi, sahwi labadiisa sujuudood buu yidhi, iyo waljuluusu baynahumaa, fadhiga u dhaxeeya, ka sujuudi salaati bay kuula tooyihiin, wa kaljuluusi bayna sajdatay asalaati, salaada labadiisa sujuudood fadhiga u dhexeeya oo kale ayuu fadhigana la mid yahay. Waxay kula tooyihiin fii waajibaatihaa, waakaasaas waajibaadkeeda, waajibaadkaasoo athalaathati oo saddexda ahaa, sujuudu salaad iyo juluus bayna sajdatayhaa, sooma waajibaadkay kula mid yihiin, iyo wa manduubaatihaa, alaaada manduubaadkooda, waajibaadkaas iyo manduubaadkaasoo asaabiqati oo soo hormareen. Wax alla wixii sujuudda salaada lagu sunaynaya ama faradka ku ahaa sujuud sahwiga sida waa juluus bayna sajdateyn, salaada wixii waajib ku ahaa ama sunno ku ahaa juluuska u dhexeeya waakaa saasada sahwiga labadii sujuudood dhexdoodana saas waay. Sole kadikri, dikri oo kale waa dikrigaasoo alwaaridi soo arooray, fiiha fi alaaati ku soo arooray. Labada sujuudood iyo juluus bayna sajdateyn dikrigii lagu akhrin jiray salaada sahwigana kaa un baa lagu akhrin, kaas baa lagu akhrin. Tasbiixaadka soo ma ahaan jiray subxaan rabbiya alcalaa soomahayn? Xagga kalena maxay ahayd? Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii. Waqiila waxa yaquulu wuxuu leeyahay fiihimaa fi sajdatayn, labada sujuudood wuxuu ku leeyahay subxaana man laa yanaamu walaa yashuu. Qiil basaan qaba wahuwa tasbiixaasna laa'iqun bilxaali bixaali saahi, ninkan saahiga xaalkiisaasaaba u munaasiba, ninkan saahi waaye sooma waxaa u munaasiba subxaana man laa yanaamu walaa yashuu, taasaa munaasiba. Watajibu waxaa waajibaysa niyatu sujuudi sahwi, sujuudda sujuudu sahwiga la yihahda niyadiisa waajib weeye, bian yaqsidahu, sujuudka waa inuu u qasdaa, can isahwi, sahwiga xaggiisa laga sujuudo, cinda shuruucihi, shaksiga gudagalkiisa, fii sujuudka uu gudagalo. Niya loo baahan yahay markii sujuudka aa gudagelayso. Saa takbiiratu ixraam ma leh soomahayn? Awal niyada maxaa lala xiriirin jiray salaada? Takbiiratu ixraam sooma? Waakaasa qofka hadduusan ma'muum ahayn waay, ama waa imaam ama waa munfarid, markii sujuudda aa gudagelayso markaasuu qofka niyeysanayaa. Waakaasaas leeda waa saas uu qasdayaa buu leeyahay. Niyadaas waxaad leedahay dhe markaasuu niyeysanayaa, niyadaasaa waajibaysuu leeyahay. Wahiya waajibatun cala alimaami waalmunfaridi duuna alma'muumi. Shaarix saasuu le ma'muum kuma jiro, imaamkii munfaridka soo sujuud sahwiga markii lala imaanayo. Watajibu niyatu sujuudi sahwi waajib weeye, bian yaqsidahu, sujuudka ha u qasdo, can isahwi, sahwi xaggiisa laga sujuudo, cinda shuruucihi, shuruuci shaksi, qofka gudagelkiisa, fiihi fi sujuudi uu gudagalo, bilaa talafudin. Masheekhda dhihi jira mana ku talafudayo hadda awood nawaytu sujuudi sahwi haddaad tiraahdo eber weeyaan, salaaddii baa ku buraysa, salaaddii baa ku buraysa. Talafudkaas talafud lama imaanaysid.
Litarki bacdin, liajli tarki bacdin yaa loo sunnaya labada sujuudood, bacdi laga tago yaqiinan, bacdigaasoo shaki lama rabo, bacdigaasoo waaxidin, bacdigaasoo min abcaadin, bacdiyaala ka mid a, walow camdan, tarkiguba ha iska ahaado. Sujuudu sahwi waa la iska leeya maahane, haddii qofka bacdi camdi uu kaga taga xataa sujuudka sujuudu sahwi baa lagu magacaabaya. Sujuudu sahwi waxaa la yidhahdaa alladii yujbaru bihi khalalu salaad, sooma? Salaada khalalkeeda ama sahwi ha ku dhaco khalalkaasi ama camdi ha ku dhaco, wixii lagu kabaa la yidhahdaa. Kaan sajada, fain sajada, hadduu sujuudu litarki gayri bacdin caaliman caamidan badala salaatuhu. Bacdi baa loo sujuudayaa, takbiiraat lintiqaalaat iyo waaka saasaad leedaha, waxaasuu u sujuuday iyo tasbiixaadka rukuucda iyo sujuudka iyo salaaddu waa baatil. Waxaas hay'aad baa la yidhaha, sooma? Hay'aad wey, hay'aad looma sujuude, waxaa loo sujuuda waa abcaad. Wahuwa bacdiga la sheegayo oo haddii laga taga loo sujuuday tashahudun awalun, ataxiyaadka hore weeyaan. Ataxiyaadka hore maxaa looga jeeda? Ma kulligiisa? Maya. Ay lwaajibu yaa looga qasdaya, midka waajibka minhu min atashahud alawali fi tashahud alakhiiri ku waajibayo. Tashahud alakhiir markii la joogo soo aqal iyo akmal ma lahayn? Inta aqalka ah oo waajibka ah intaas haddii laga taga ama bacdi ka mida laga tago waa loo sujuudaya. Ataxiyaatu lilaahi wakaa saasaad leedahay, soo mahayn? Safiinaha u dhigi jiray. Ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi الصalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llahi. Soo inta mahayn? Wahuwa tashahudun awal, ataxiyaadka hore wa ay lwaajibu minhu min atashahud alawali fi tashahud alakhiiri ku waajibaya aw bacdihi. Wahuwa tashahudun awalu waay, aw bacduhu, aw bacduhu, ama tashahudka awalkaa qaar ka mida waaye, walow kelimatan ba ha ahaado. Waqucuuduhu weeye, waxaa lagu tirinaya bacdiga hadde. Waqucuuduhu qucuudu tashahudi wa ataxiyaadka fadhigiisa oo suuragal ma tahay fadhiga keligiis in loo sujuudo? Ha. Wa suuratu tarkihi tarki lqucuudi waxdahu, keligiisa xaal u yahay. Maxaa lagu suuraynayaa? Ka suurati tarki qiyaami lqunuutiba kuula toa ugu geliya mudaaf. Ka suurati tarki qiyaami lqunuutiba kuula too ahe an laa yuxsinahumaa, labadooda inuusan wanaajin weeye. Id laa yusan, waxa la sunaya an yajlisa, inuu fadhiisto, wayaqifa, uu istaaga, biqadrihimaa. Marka wuxuu yidhi waakaa saasaad leedahay dhawa, wuxuu ka tegey qofkii maba yaqaanaba ataxiyaadkii ama ma yaqaano qunuudkii. Maxaa la sunaynayaa? Qadarkii ataxiyaadka inuu fadhiisto iyo qadarkii qunuudka inuu taagnaado, soo mahayn? Wuxuu ka tegey istaaggii ama wuxuu ka tegey fadhigii, waa u sujuudaya. Qunuudku sunno weeye, qiyaamkiisana sunno weeye. Waaka tashahudul awal sunno weeye, qucuudkiisana hee sunno weeye. Wa suuratu tarkihi tarki lqucuudi waxdahu ka suurati tarki qiyaami lqunuuti, qunuudka qiyaamkiisa tarkigiisoo kale waa waxdahu keligiis xalu yahay. Waakaas kula to ah an laa yuxsinahumaa, waa inuusan wanaajin labadiiba, qiyaamna lama imaanin, qunuudna lama imaanin. Id cila yusan, waxa la sunaynayaa qofkii hadduusan ataxiyaad aqoonin an yajlisa, inuu fadhiisto, hadduusan qunuud aqooninna an yaqifa, inuu istaago. Yaa sunnaha biqadrihimaa, qadri tashahudi walqunuuti, qadarkii ataxiyaadka iyo qadarkii qunuudka inuu taagnaado ama fadhiyo. Faidaa taraka axadahumaa, haddii labada mid ka mida uu ka tago, sajada, waa sujuuda. Marka qunuudka waa loo sujuudi haddii laga tago, qiyaamkiisa haddii laga tago waa loo sujuudi, tashahudka haddii laga tago waa loo sujuudi, qucuudkiisa haddii laga tagana he waa loo sujuudaya. Wa qunuutun raatibun, qunuudkii raatibka ha wey, aw bacduhu, ama qaar ka mida waa. Qunuudka raatibka waxa weeyaan qunuutu subxi baa leeyahay, salaada subax qunuudkeeda, iyo wa witru nisfi ramadaana, ramadaanka nuskiisa qunuudkiisa, niska dambe weeyaan. Wakaa saasaad leedahay, niska dambe oo ramadaanka qunuudkiisa wakaa saasa iyo salaada subax qunuudkeeda waa qunuud raatiba. Duuna qunuuti naazilati, naazilada qunuudkeeda ka dun. Musiibada markay dhacdo ama abaarta ama saasoo kale colka ama dhibka uu dhaco, waa qunuudka naasilada la yidhaahdo. Hadda musiibada hadday tagto uu iska tegaya asna, sooma uu baaba'aya. Kaasuu wuxuu leeyahay qunuudkaas mayo, haddii laga tago loo sujuudi mayo. Duuna qunuuti wax soo caariday waa licuruudihaa, naasiladu licaruud wax soo dariyo fi salaati. Wa qiyaamuhu, qunuudkaas qiyaamkiisii weeye bacdiga loo sujuuda. Wayasjudu taariku lqunuuti tabacan tabacan taabican xaaluu raacaya liimaamihi alxanafiyi aw liiqtidaa'ihi fii subxi musalii sunnatiha cala alawjahi fiihima fi suuratayni, labada suuraba sida raajixa ku ah. Marka warkaasoo wuxuu yidhi nin xanafi ah oo aan qunuudayn qofkii raacay.
Imaamku markuu salaamo naqsado iska sujuud waay waagaas. Ama maahane waxaa ku xiratay qof sunnadii subaxa tukanaya, qunuud ma lehe, moogtahay? Waagii aad ku xiratay asagii baa raacday, waagaas markuu salaamo naqsado iska sujuud. Wayasjudu taariku lqunuuti, qunuudka midkii ka tegay waa sujuudayaa, tabacanna uga tegay liajli tabciyati, raacid daraaddi, ama tabacan taabican xaaluu raacayo liimaamihi alxanafiyi, imaamkiisa xanafiga ahaa buu raacayey, ow liqtidaayi, ama dayashadiisa, fii subxi musallii sunnatihaa, sunnati subxi, salaada subax sunnadeeda midkii tukanayey dayasho uu ku dayday daraaddeed buu qunuudkii uga tegey. Markuu imaamka salaamo naqsado, ma'muumka maxaa loo sunaynayaa? Inuu la yimaado sujuuduha sahwi, waa sunna cala alawjahi, sida raajixa, fiihima fi suuratayn, labada suuraba. Wa salaatun waa bacdiga loo sujuudaya tarkigiisa cala nabiyi lagu saliya sala allah alay slam bacdahumaa, bacda tashahudi alawali waalqunuuti, tashahudka hore iyo qunuudka hore. Wasalaatun calaa aalin, nabiga aalkiisa lagu saliyo waay, bacda tashahudin akhiirin, ataxiyaadka dambe bacdigiis, iyo wa bacda qunuutin, qunuudka bacdigiis. Wa suuratu sujuudi, sujuudka suuradiisa, litarki salaati, salaada ka tegiddeeda, cala alaali lagu saliya tarkiga daraaddiisna loo sujuudo, fi tashahudi bacda tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe bacdigii, suuradiisu waxa weeyaan an yatayaqana tarka imaamihi lahaa, salliga nabiga inuu ka tegay buu yaqiinay salliga aalka, bacda an sallama imaamuhu, markuu salaamo naqsaday, wa qabla an yusalima huwa, ma'muumkiina weli ma salaamo naqsan, aw bacda an sallama alma'muumu, ama ma'muumkiia salaamo naqsado, wa qaruba alfaslu, fasalkiina waa gaabtay. Sheekh wuxuu le haddii ahalka nabiga salligiisa laga tagay ataxiyaadka dambe, tarkigaas waa loo sujuudaya, sujuudu sahwi yaa loo sujuudaya. Oo see suuragal ku tahay? Imaamkaagu weli hadduusan salaamo naqsan, salliga nabiga aalka la imowba, aalka nabiga inaad ku salliso waaba la imaanaysaa. Haddii imaamkii uu salaamo naqsadayna, maxalkii waaba tegaba, see waay? Sheekh waa ka suuradu ku leeyahay, suurada ay ku suurto suuratu sujuudi litarki salaati cala alaali fi tashahudi bacda tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe bacdigiis yuu salliga nabiga ka tegay. Suuradiisu waxa weeyaan an yatayaqana alma'muumu tarka imaamihi lahaa lisalaati cala alaali bacda an sallama imaamuhu wa qabla an yusalima huwa. Ma'muumkii weli ma salaamo naqsan, laakiin imaamkii baa salaamo naqsaday. Imaamka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yidhi, waxaadna yaqiinisay inuusan aalka nabiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Aduu aalka nabiga horta akhri, laakiin salaaddii khalal baa ku jira, sooma? Waaga salaaddii khalal baa ku jiro, imaamkii baa wuxuu ka tegey salaaddii aalka nabiga lagu salinayay, aduu ku salli, haddana sujuud, tarkiga imaamka daraaddeed u sujuudaysaa. Ama waxa weeyaan bacda an sallama alma'muumu, ma'muumkii salaamo naqsaday, waqarba fasl, waa salaamo naqsatay. Markaa salaamo naqsataa waxaad xaqiijisay inuu imaamkaaga ka tegey, aduuna waa ka tagtay, imaamkana waa ka tegey aalka nabiga lagu saliyo. Saas leedahay dheh, tarkiga imaamka uu ka tegey daraaddeed yaa waxa ula imaanaysaa sujuudu sahwi. Saasaa lagu suuraya, soo marag, saasaa lagu suuraya. Laakiin adiga tarkigaa suuragal maaha. Kaas aduu haddaa xusuusato in salliga nabiga qabla salaami imaam, hadda la imow. Mar haddii aad salaamo naqsatayna, sunna markii la salaamo naqsado looma noqdo aan sujuudu sahwi ahayn. Sunna aan sujuudu sahwi ahayn looma noqdo. Marka taswiirta waxaa lagu suurayn karaa waagaa saasada, ninkaani aalka nabiga wuxuu yaqiiniyey imaamkiisa inuu ka tegey salliga aalkii lagu salinayey buu tegey, imaamkuna waa salaamo naqsada, ma'muumku weli ma salaamo naqsan, tarkiga imaamka u sujuudi waay. Waakaas salaaddii khalal baa ku dhacaya, sooma? Ama markaa salaamo naqsatay kadib yaad xusuusatay imaamkii inuu ka tegey, sujuudu sahwi waa sunna, u laabo. Wasumiyat haadihi sunanu abcaadan, sunantaashi abcaad baa lagu magacaabaa buu leeyahay, waa liqurbihaa min alarkaani, arkaantii la dhihi jira arkaanu salaada u dhowdahay. Arkaantu soo xibnaho kale ma ahayn, waa u dhowdahay. Maxay ugu dhowdahay? Biljabri, bisababiljabri, la kabidda sababteeda, bisujuudi lagu kabaayo. Sunnooyinkani waa sunnooyin sujuud lagu kabo. Sida haddii laga taga arkaanta rugni ka mida, haddii laga tago asna waxaa lagu kabaa tadaarug, sooma? Waa lasoo haleeshadaa. Faatixada haddaa ka taga, rukuuc haddaa waa inaad soo haleeshataa. Laakiin hay'aadka kale iyo sunnooyinka kale jabri ma laha. Walishakin, waliajli shakin, shaki daraaddeed yaa loo sunaynaya, fiihi fii tarki bacdin lagu shakiyo.
Bacdigaasoo mimaa mara kii soo marka, bacdigaasoo mucayanin. Maxaa ka mid a? Kal qunuuti, qunuudkii oo kale waa. Hal facalahu, qunuudkii ma falay mise ma falayn? Aboyalo salaada qunuudkii ma la timi mase lama imaan? Shakiyaa ku galay, waxaa ku shakisay qunuudkii ama taxiyaadkii, soo maha? Sujuudu sahwigaa lagu sunaynaya, lianna alasla cadamu ficlihi. Markaasa bacdigaas mucayanka ficilkiisa cadamkiisa asala, asalkaas waa. Walow nasiya munfaridun, masaaisha maamo qunuudkii ama tashahudkii waa. Qunuudkii buu ka tegey, waa sujuuday. Ataxiyaadkii dhexuu ka tegey, waa istaagay. Saddexa loo kala qaadaya: imaa inuu yahay munfarid iyo imaam, isku xugum waa. Wa imaa inuu yahay ma'muum wa imaa inuu kaga tago camdan, wa imaa inuu kaga tago sahwan. Shantaa masala ka ratimaya waa: ima an yakuuna almusalii munfaridan aw ma'muuman imaaman, xukunkooda waa israaca. Wa ima an yakuuna almusalii saas ma'muuman, laba xugum oo kala duwanay leeyihin. Wa ima an yakuuna tarku kulli minhumaa camdan aw sahwan. Mid kastoo kama tarkigiisa wuxuu noqonaa ama camdi ama tarkigiisa wuxuu noqonaa sahwi, wa yuu noqonayaa markaas. Marka masaa'il noocaasa ayaa ka ratibmaya, xoogaa tafsiilna waa u dhibaatoon yihiin. Insha Allah meeshaan ku joojinayna, insha Allahu berri baanu tafsiilinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah 2 saaci bar ya berri 2 saaci bar insha Allah tafsiilkooda. Waa masaa'il xoogaa soo noqnoqonaya, waa xoogaa nadar ay u baahan yihiin, laabudda min nadarin wa tafakurin wa ta'amulin, xoogaa hoos in loo fiiriyo waay. Ima an yakuuna annaasi munfaridan aw imaaman, wa ima an yakuuna annaasi ma'muuman, wa ima an yakuuna tarku kulli minhumaa camdan aw sahwan. Waakaas imaam baa ka tegey ama munfarid baa ka tegey, waakaas saas leedahay hadha wuxuuna uga tegey nisyaan ama wuxuu uga tegey camdi, xukunkooda gooni waayo. Ma'muumaa ka tegey ataxiyaadkii ama qunuudkii sunnada ahaa oo haddii laga taga loo sujuudi jiray yuu ninkii ma'muumkaha ka tegey, waakaas imaa inuu uga tago sahwi wa imaa inuu uga tago camdi. Waakaas masaa'il fara badan iyo baxdi fara badan baa ku jira. Waakaas saas leedahay dhawa oo sheekha Malyabari raximah llahu tacaala uu masalada geliyey, marka iyo Quratulcaynkaba, saaxibu Quratulcayn iyo Malyabari iyo waakaas saas leedahay dhawa sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed muxuu ahaa, waakaas saas leedahay dhawa Sheekh Abubakr ibn Shata saaxiib Icaanati Taalibiin. Marka xoogaa taswiir bay leedahay, beri subaxay noo ahaanaysaa. Walow nasiya almusallii bacdan. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.